Ciidamada badda Maraykanka ayaa maalintii Salaasada xaqiijiyey in laba markab oo ah kuwa dagaalka oo Maraykanku leeyahay ay ka howlgelayaan badda koonfurta Shiinaha. Ilo xogogaal ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in maraakiibta dagaalka Maraykanku ay ku dhowaadeen barta ay ku muransan yihiin Maleeshiya iyo Shiinuhu. Howlgallada maraakiibta neyfiga Maraykanka ayaa la sheegay inay timi kadib markii markab cilmi baadhiseed oo ay leedahay xukuumadda Shiinuhu, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Haiyang Dingshi 8, lagu arkay meel saliidda laga qodo oo ay gacanta ku hayso shirkad dhanka shidaalka ka shaqaysa oo ay leedahay dowladda Maleesiya, bila-uun kadib markii kormeer noocan oo kale ah uu ka soo fuliyey dalka Vietnam. Maraykanka ayaa waxa uu dardargeliyey baaqa uu Shiinaha ugu yeedhayo joojinta dhaqanka cagajuglaynta ah ee uu ku hayo dalalka uu kala dhexeeyo muranka dhanka biyuhu, xilli xukuumadda Beijing ay dardargelinayso baadhitaano ay ka wado badahaas oo la sheegay inay hodan ku yihiin khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka iyo gaasta. Dowladda Maraykanku waxay Shiinaha ku eedaysay oo kale inuu ka faa'iidaysanayo wax uu u arko inay tahay fursad, taas oo timi xilli dalalku ay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka fayraska corona oo ka soo bilaabmay gobolka Hubei, gaar ahaan magaalada Wuhan ee dhulweynaha Shiinaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.